Tihiin dad sida adeer Soomaali Godabiirsayow, reer Awdal Stateow, kama aqoon badnidin Soomaali. Nin walba qalinkiisa qorigiisa waastaa. Dhiga qalinkan beenta ah ee idinku soo hudanayaan, ee idinku khiyaamaysanayaan, ee maxaan ku rahdaa, idin madax shubka ah ay idinku sasabanayaan, joojiya gebigiisaba, halkaas ka dhiga. Maxaan ku qalinkiiba waa kaa dhaha, qoriga qaata, afka ka garaaca. Waxaan yaree maafiyada ha idinku dulmeeraysanaysa ee hunguriga idiin dultaaga, waxaa mashaariicdiina iyo canshuurtiina kasoo xiroonaysa dhulkiina, waxaase idinku daba joogaan oo idinku hunguri bay meesha la joogaane. Xigmad kale iyo qadiyad iyo wadaniyad iyo wax la dhaho meesha ma yaalaan, waa hunguri. Marka intii wiil kale canshuurtaada iyo mashaariicdaada kugula murmi lahaa, dee adigu taada maamulo, isagana afka laad kaga jiro gurigiisa ku celi. Waxayba bura sidaanba xaqiiqiya, haddayba ku nabadgalaan Hargeysa iyo Burcahaafkii, haddayba intaa ku nabadgalaan ayaaba asxaan ay Soomaali ka nabadgalaan. Marka war intaa hawaayininaan leenahay, gurigiina si akhlaaqle u jooga oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada. Canshuurtiina yar iyo waxaan ku yidhi iyo mashaariicdiina awalba Xamar idinka imanaysa ee aad ku noolaydeen, intaas ha idinku filaato. Ilmadeerayaalow, iska daaya stresskan iyo buuqan aad dhowr iyo 30-ka sano ku jirteen, aan waxba idinku oolin, ee aan salkiiyo raadka lahayn, ee maalaayacniga ee aad leedihiin Ingiriis. Ee hadda marka lala hadlo, wax la weydiiyo, Ingiriis, Ingiriis bay ka dhamaan. Maalinta wiil baa su-aal weydiinay, wuxuu ku yidhi: "War haadhe, Ingiriis garanay, Talyaanina aragnay, waa gumaystayaashii dalka kusoo duulay, laakiin idinku awal maxaad ahaydeen? Yaad ka tirsanaydeen? Marka idinku ma dad Soomaaliyeed baad ahaydeen oo dalka deganaa oo loogu yimi, mise waxaad ahaydeen dowladihii Ingiriiska baad la socoteen iyo Talyaani oo dhulka yimi, kuwaasaad la socoteen? Bal idinku heshiisadan iyo wixii dalkan la kala qaadanayo, la kala qaybsanaya Talyaani iyo Ingiriis, xagaad idinku qalinkiinu kaga jiraad kasoo gashay?" Waxalla waxay ku hadleen waa la garan waay, maalaa yacni. Marka ilmaadeerayaal, ma maskaxdeennaynu ku ciyaarna? Ma dadka noocaasaynu la muranaa? Ilmaadeerayaalow, hala murminina. Reer Awdal Stateow, dantiina raacda, idinku qolalkiina isku camira, Soomaalida kale idin garab taagan ku camirta, maxaan ku dhiirigelinta iyo waxyaalaha laydiin wado, encouragementiga qaata, abaabulkiina gala, shaqadiina qabsada. Hadal yar iyo hawl badan wata shaqadiina iyo hawshiina, muran badan meesha ma yaala. Ilmaaderayaal, wuxuna waa fidh mara, soo afjara. Maamulkiinina waa diyaar, waa laydiin dhisayaa. Dowladda federaalka wax kale oo shaqo aan idinka ahayn ma hayso hadda. Marka waxaan ku istaaga, hadduu isin yahay iyo hadduu shiikh yahay iyo hadduu shacab yahayba, horgal waa horgal, ma leh adreys, ma leh adreyskiisu, waa maafiyanimo, waa cidda uu adeegayo wuxuu.
Hadalka isku qaybiya bal, walaal.
Sugin adeer, hadda soo gashay. Marka ilmaadeerayaalow, aad baa u mahadsantihiin reer Awdal Stateow. Anigu fekerkaygan iyo fariintaydan reer Awdal State bay ku socotaa. Aad baa u mahadsantihiin. Ugaas, waan kuu soo dhigay, dadka kalena u qayb insha Allah.
Ugaas, ma joogtaa?
Yihiin oy meeshoodii tageen, waxay dad kale haddana.
Waqooyi Bari State baa la dhahaa aniga.
Okay, Waqooyi Bari State.
Ina adeer ha dhamaysato.
Waqooyi Bari State.
Sahray, goolkee ka soo jeedaa? Ma goolka Awdal baa kasoo jeedaa mise jeedaa mise jeedaa mise?
Maxaa la dhahaa, reer Somaliland ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan reer Awdal iyo maxay hayday iyo reer Somaliland kan kale waa dad isku dira horta oo isirwadaaga oo walaala ah. Siday Daarood Daarood u yihiin bay ayay Samaroon iyo Isaaqna dir u yihiin, oy weliba iskaga xigaan. Hadday laakiin maxay hayday ay waxooda goosanayaan ambase ay rabaan inay goostaan, iyaga u xora. Waxaana weeyaan iyagu iyagoon xabadna ridin, dagaalna aanay maxay hayday gelin, ayay maxay hayday odhan karaan wax ayagii waan rabnaa inaan gooni u goosanno. Waana dadkooda waxgaradkiina way soo fadhiisan karaan, way ka hadli karaan. Dad dagaalamaya oo maaragtay magaaladooda iyo goboladooda duminayana ma aha. Waa dad maxay ahayday waxaa ka weyn, waa dad maxay ahayday culimo ah, waa dad maaragtay maxaa la dhahdaa, waxbartay oo dee aqoon-yahana ah. Ma aha dad qori uun ka orda. Marka waxaan la yaabanahay dadkan guubaabinaya ee maxay ahayday intay iyagu waxoodii goosteen.
Haddayna ku faraxsanayn dee ha sheegaan oo ha yidhaahdaan weli weli waxay kuma faraxsanin, ambase maxay hayday jabbaanu kala kulannay wixii aanu goosanay oo waxaan rabnaa inaanu kusoo noqono Somaliland. Haddii kale waxa weeyaan waxay haddana reero kale usii farageliyaan. Anu horta waan la yara yaabay taasi, taasaan la yara yaabay. Laakiin reer Awdal xor weeyaan, waxooda xor ba u yihiin, waana dad maxay hayday dir ah oo Isaaq iyo Samaroon looma kala sheekaynayo, waa dad walaalo ah. Siday Daarood Daarood dallad ugu yihiin ayay Dir iyo maxay ahaday Samaroon iyo Isaaqna dallad ugu yihiin, oo ay weliba iska xigaan dirka kale. Anuu intaasaan ku darsan lahaa. Marka ummaddan maxay ahayday ummadda qoriga dabka leh kula soo ordaysa, reer Awdal ma dagaalamayaan waxooga. Hadday rabaanna halkaa hadday soo fadhiistaan oo yidhaahdaan maanta maxay ahayday Somaliland wax la yidhaha ma rabno, waan ka tanaasulay, iyagay gacantooda ku jirtaa, waanay goosan karaan, cid u diidaysaana ma jirto. Laakiin dadkan maxay ahayday dagaalama, magaaladiina dumiya, dee hadday waxaan maqli jiray mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Markaama waxaad doonaysa inaad maxay ahayday sidaad idinku goboladiinii usoo baabiiseen inaad iyaguna ay magaalooyinkooda iyo goboladooda u baabiyaan baad rabtaan miyaa? Taasaan horta anuu aad ula yara yaabay. Siiba maxay ahayday qolkan inanka maxaa Samatar ee oga Samatar, yacnihii dadkaasaa ku badan waxaa ka hadla. Marka waxa weeye reer Awdal iyagaa xora, waxay goosanayaan iyo waxay maaragtay ay soo goostaan. Halkaa intay soo fadhiistaan waxgaradkoodu ayay odhan karaan anagu wax Somaliland la yidhaahdo waan ka tanaasulay, ma rabno. Shalayna iyagaa dhisay, maantana hadday sidaa yidhaahdaan annaku hadal kale oo laga soo jeedinayaa ma jirto, iyagaan ku go'onaa. Maxaa kale yaalla meesha?
Ma dhamaysay Sahraay walaal? Aan kula hadla haddaba, i dhegeyso midaan kuu sheegayaa. Barasho wanaagsan. Anu gabadh Gadabuursiya baanay, reerka aad sheegayseed ka hadlaysa baana ahay. Horta dir waynu wada nahay, been ma aha, magaca direed waa isku keeni yimaadaa, laakiin anu kolkaan gabadh Gadabuursiye ahay, ina adeer dirnimada waxaan ku cunaa ma jirto. Irir Soomaali adigaa wax ku cuna, dirnimada adigaa wax ku cuna. Waxaan dirta la yidhaahdo xataa anigu ma aaminsanin kolkaan gabadh Gadabuursiye ahaa, ma garanaysaa? Dirnimada inaad intaad iska qaadataan si aad u aragtaan, anigu dirdan kama lihi. Anigu gabadh Gadabuursiyaanay, Gadabuursinimada magaca la yidhaahaa iga badan oo aan meel ku gaadhayaa oo aan libin ku sheeganayaa oo aan mataqaanaa wax ku ahay. In adeer gadabuursinimada wax iga qaalisan oo ka sarreysaa, waxaa la yidhi madaxa madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Gadabuursinimada meel aan uga degaa ma jirto. Kolkay sheekadu Daarood gaadho ee Soomaalinimada la noola hadlayo ee qolalka la noogu yimaado ay Daaroodo fikirkooga nagala hadlayaana, dirnimadan iyo walaalnimadan baase meesha timaado, anigu dir waaban u nacay, wee horaan u nacay. Anigu waxaa anigu dirnimadan la sheegayo waxaan u nacay kolkay Daarood meesha ka hadlayaan ee aad walaalnalo noqotaan. In adeer 34 sano baanu igarab taaganahay haddaanu tuulooyin idiin dhisno, mar aan tuulooyin idiin dhisniyo mar aan magaalooyinka idiin dhisno iyo mar aanu idin garab istaagnoon idinla oyno iyo mar aan waxaan ku idhi idinla baroorano sanad guuro gaadho iyo inaadeer dirnimo wax inta 34 sanaan walaaltinimo idinkaga soo la'ayn. Dirnimada annaga waxaa noogu qabateen reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin. 34 sanaanu idin garab taaganahay oo sanad guuro kastoo timaado idinla oynaayo lafayn idinla sidanayay. Dirnimada la sheegaya annaga maxaad nagu siiseen? Eraboorradayadii baad ku xidheen, wadooyinkeygii baad ku xidheen, mustaqbalka reer Awdal oo dhan baa la idiin soo duuduubay, Berbera la idiin iftiimiyey, Hargeysa mataqaanaa eraboorka ku yaalaa lagu iftiimiyey. Dirnibaan intaaba kugu qabtay adigo. Aniga dirnimo maxaad iigu qabatay, Saaraay? Aniga tolkaa maxay iigu qabteen dirnimada la sheegayo? Waxay dirnimadan kolkay Daarood meel ka hadlaana yidhaahdaan is abaabulo oo reer Awdalow dhulkiina dhista oo wixiina samaysta oo dow mara oo Soomaalida halkay kasoo jeeda kasoo jeesta maalinka la yidhaahdo, dirnimadan iyo walaaltinimadan meesha imanaysaa maxay tahay? Warma doonayna dirtan saliid intaad marisaan isgeliyo walaalo qaata danka melihin annagu ye. Dirnimadan aabaheed wastayee xanuun Daarood aad u soo mataqaanaaye inaad idiin soo qabanayso sida xaarka, wallaahi idaan dad danka lahayn. Dir ma nihin walaal, waanu idinka baxnay. Dirta way iska qaata haddaad reer Sheekh Isxaaqtiin. Khayr Allah idin siiyo, khayr baana idinku daraynaa dirnimada inta naga qaadaan walaal. Annagu Soomaalinimaan yaan naqaanaa, calanka Soomaaliyeed baan naqaanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya 90-ka waxaad nagu tiraadiin kolkaad meel noo soo istaagtiin, maxaad ka tihiin Soomaaliya, maxaad ku haysatiin? Anigu intana wasiir baan ku ahay, anigu intana wasiir baan ku haystaa. Anigu wasiirnimo iyo mataqaanaa beriis meel laga cuno toona dowlad uma jecli. In adeer dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed jacaylkoogu, anigu adeerkaybaa wasiir ka ah iyo adeerkaybaa madaxweyne ka ahaan jiray toona uma jecli. Daaroodka aad sheegaysa ee aad mataqaanaaye dirnimada iiga xigsanaysana, Soomaalinimaana midaysay, ayagaana iga kaaxay maanta wixii ka dambaysa. Waayo wanaagaygay jecel yihiin, inaan meel ka soo baxay jecel yihiin, Awdal inay iftiintay jecel yihiin, waxa iga dhiman oo dhan inaan soo iftiimay jecel yihiin. Laakiin adi ma jeclid. Adu waxaad dirnimada u jeceshay inaan ku garab istaago, inaan kula ooyo uun. Dirnimadan iyo istaaq jacaylka aad sheegaysaan ilaa salkaybaa xanuun noogu qaadaniyo qayb kamida baana arki karila. Oo haddaad reer Sheekh Isxaaq soo hadal qaado inay ku toogtaan aan waxba lahayn. Warheedhagada buursi dhexdii baad isku dirteen, xanuun baadna kala geliseen. Walaal reer Sheekh Isxaaqow, Ilaahay khayr ha idin siiyo, nabad nagu dhaafa. War reerkaa mataqaanaa ballaadhana buuran baa tihiin, waxaad noo aan idiin qabanaa ma jirto, beriisna nimaanaan siin jirin, libina idiin sheegani mayno maanta wixii ka dambaysa. Na walaal meel iska soo saara. Annaga anagoo qabiil yaroo mataqaanaa Gadabuursiya baanu doonaynaa inaan meel marno, inaan mataqaanaa dhulkaayaga cagaha ku joojino. Idinkuna sidoo kale qabiil la eg baa tihiine, waxaan noqono wax ka weyn baa noqonaysaane. Horta waxaad tiri waa aad baad u mahadsan tahay oo Gadabuursi hadday tagayaan xer weeyaan, waa run. Qaaraan sidaada u hadal baaba jira ku odhanaya mayagaa socon kara, mayagaa tegi kara, qaar ku odhanayaa jira. Saaraay, aad baad u mahadsantay, cid i joojin kartaa ma jirto, waxa qasab la yidhaahana ma jiro, dowlad reer reer ugu dowladayn karaa 2025-kana ma jiro. Raggii dowladdan Somaliland dhistay laguu sheegayna waa horay dhulka ka hoos mareen, ciiddaa cuntay walaa lafahoogii, maanta waxba kama noola. Ma odhan karo alla cadaab, ma odhan karo jannada Allaha geeyo tolkaye, laakiin maanta kuwa soo kacay ee cusub, jiilkaa wanaagsan ee aniga ila mid ah baa mataqaanaayay federaalka Soomaaliya hoosgeynaya Awdal, wixii libintooda iyo raganimadooda usoo jirtana ku maamuli doona. Deegaan kolkay noqoto iyo bad iyo buurna uma baahniyo, Ilaahay baa dhul ballaadhan isiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War bilaa buuqaynu ku kala baxna niyo reer Sheekh Isxaaqow, aad baana u mahadsantihi. Waa dhammaystaano hadalkaygii, qofkan iga sarreeya baa hadalka u dhiibaynaa. Liibaan ugu qorantaa, ma joogtaa Liibaanow?
Haa, inaad waa joogaa. Doodiina nin anu waa dhegaysanayay. Anu nin reer koonfur aan ahay, nin reer Galmudug aan ahay. Doodiina waa dhegaysanayay, waxaan u fahmay arrinta ku saabsaneed gobolka Awdal, xogaa dadkiisoo qaba inay dowladda dhex hoos tagaan raba. Hor dadku waa xor, dadku waxaa leeyahay maalintiina waa aabba aabbe, habeenkina waa habar habar. Niyo waa jirtaa, dadku rabitaan way leeyihiin, rabitaankaas laakiin waxaa la rabaa inuusan noqon mid abba aan ceel tegin, waxaa la rabaa mid ceel tegay inuu yahay. Aniguna waxaan qabaa haddii aad gogolo furtaan nimanka la yidhaahdo Samaroonow ee aad Daarood soo gelisaan meeshaas, waxaa laydin arkaa dad la isticmaalayo, qolo kale ay gurbaan u tumayso. Somaliland ulamasinidin wax la yidhahdo Harti iyo wax la yidhaahdo Daarood midna. Somaliland waa dhaxalka aabihiin, waa dhul direed. Ragga aad garabka isku haydaanna waa rag dira. Isaaq nimanka la yidhaahdo Godobiirse waa soo xukumeen oo saakay kama bedela nimanka la yidhaahdo Godobiirse ama Samaroon kama bedela beelaha kale ee Isaaq ahoo meesha degan. Sababtoo tahay Daahir Riyaale oo ahaa ninka xukumaya waqtiga ugu dheer Dhulmahanta weligood Puntland.